Halkani waa garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana galabta wada ciyaaraya kooxaha Muqdisho City Club iyo sidoo kale Raadsan Football Club. Ciyaar xiise badan oo labada kooxood ay ku xifaaltamayaan. Anigoo ah Najiib Cabdulqaadir Xuseen ayaa ciyaartan idiin tabin doona. Si kastaba laad xor ayay soo tuurneen ciyaartooda kooxda Muqdisho, waxaana kubadda u taagan laacibka lagu magacaabo Gara Alex Doncrist. Oo Gara, ya salaam, ya salaam, gollatso, gollatso, gollatso! Gara Alex Doncrist ayaa kubad qurux badan ugu shuba gol ayaa kooxda Raadsan Saalim Maxamed Maki. Galabta waa galabtii Gara Alex Doncrist. Galabta waa galabtii kooxda Mohamed Lemjid Mestre. Galabta waa galabtii la ciqaabaya kooxda Raadsan. Dabkiyaa la soo dhigay Cabduqaadir Aadan Enow, cross ayuu sameeyey, Santos banaanka ayuu soo dhigay. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi banaanka ayoo baxday. Si Maxamed Nuur Sharkey, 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 Sharkey waa uu soo crossay. Daher, ya salaam, ya salaam, gool, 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 gool! Raadsan, Raadsan way soo laabatay, Raadsan way soo noolaatay, Raadsan waxay heshay goolkii barbaraha ee ciyaartan. Waxa waa gool qurux badan, waxaase ahayd gool ay ka heshay kooxda Raadsan. Badii xooganeeda laacibkan iyo dhammaystirkii la sameeyey. Sharkey waa uu soo crossay, waxay timid kubadda xerada ganaaxa, way ka soo dhaqaaqday. Waxaa yimid ciyaaryaankii hore ee kooxda MCC, laacibka lagu magacaabo Daahir Alex Doncrist. Gudaha ayuu soo galay, banaankaa la soo dhigay. Oh, waa uu soo saaray Samson Jegwe. Faisal Xasan Cashi waa uu gooyey, Faisal waa uu darbeeyey, Faisal waa laga soo saaray. Ya salaam, Maxamuud Axmed Omar, Xasan Maxamed Aadan, Santos, Cali Yare, Maxamuud Axmed Omar, Maxamuud oo soo crossay, oh, Cabduqaadir Aadan Eno Banteke, gool, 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 gool MCC! Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabduqaadir ayaa kubadda la soo crossay, si aragtila ayaa loo dhammaystiray, si degan ayaa kubadda la soo crossay, si qurux badan ayaa loo dhammaystiray. Cabduqaadir Aadan Eno Banteke, mid ka mid ah haldoorka kooxdan celina. Abuukar, laba ka mid ah ciyaartooda kooxda kubadda cagta MCC ayuu jihooyinka qaldan u diray. Dhex ka tuur cajiib ayuu la ciyaaray Sidi, Sidi, o birta, birta, birta! Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gollatso, gollatso, gollatso! Suldaan Sidi ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Alla maxaan daawanaynaa ciyaar qurux badan! Alla maxaan ku raaxaysanaynaa ciyaar cajiib ah! Alla maxay tahay galab kale oo u gaaraa kooxda Raadsan! Abuukar ayaa soo burburiyey difaaca kooxda kubadda cagta MCC. Waxaa lagu horqaatay Cise, waxaa laga dhex baxshay Cise iyo Ajimani Stephen Iqomi Hagis. Sidi ayaa taabtay, birta ayaa ku dhacday isagoo dhulka jiifa. Gool ayaa lagu magacaabo Maney. Ugu dambeyn isaga iyo shabaqa waxa uu ku raaxaysta goolka, waxaase uu si degan u taabtay shabaqa. Yaa salaam, cajabna la cajiib dhexbixiskii uu sameeyey laacibka lagu magacaabo Abuukar, taabashadii quruxda badneed ee Sidii ayaa ahayd kubaddii ugu dambeysay ee qaybta koobaad ee ciyaarta. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Raadsan ayaana baasta qaybta labaad ee ciyaarta. Si kastaba baaskii ugu horeeyey waxay sameeyeen isku day, iyagoo ugu dambeyn isku daygooda bannaanka uu kaaday. Waxaasey noqotay kubad kaloo foora gacana. MCC oo idil waa duulaan, Raadsan oo idil waa difaac. 2da daqiiqa ee ciyaarta ugu dambeysa. Si kastaba ugu dambeyn qalad ayaa laga dhigay ciyaartooda kooxda kubadda cagta MCC kadib markii hanaan qaldan kubaddaas uu tuuray Maxamuud Axmed Cumar. Raadsan, Abuukar Axmed Mukhtaar, Raadsan si qurux badan. Abuukar waxa uu dhulka ugu tallaabsaday mid ka mid ah difaacyada kooxda MCC. Waxa uu la ciyaaray Cd, si qurux badan ayuu u ciyaaray Cd. Abuukar Axmed Mukhtaar, Ciise ayaa raacanaya. Abuukar waa uu dhiibay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gollatso, gollatso, gollatso! Abqari Maxamed Nuur Sharkey ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 2 gool. Markaad heesato Sharkey, markaad heesato Abuukar Axmed Mukhtaar, markaad u ciyaarayso kooxda Raadsan, calanka kooxdaadoo qaybta sare ayuu ka babanayaa. Gidaama waa uu dabaaldegayaa, Raadsan oo idil way dabaaldegaysaa. Waxay ahayd kubad qurux badan, waxay ahayd kubad cajiiba, waxay ahayd kubad farshaxankeeda uu ahaa mid maskaxaysan. Waxaase ahayd kubad si qurux badan ay u wada ciyaareen Abuukar Axmed Mukhtaar iyo laacibka lagu magacaabo City kahor intaysan gaarin laacibka weerarka ugu ciyaaro kooxda Raadsan, Abqari Sharkey. Batek ayaa soo madaxeeyey, Sharkey ayaa soo dheereeyey. Tani waxay u muuqataa anigaa dheliya, anigaa daafacanaya. Kubaddii goolkeeda uu ka dheliyay Sharkey iyo kubaddii ugu dambaysa ayay Ahayd kubaddii ugu dambeysay ciyaarta uu ka taabto. Si kastaba garsoore Kafi seriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana gebi ahaanba ciyaartay ku idlaatay, saaxiibayaal daawadayaal, 3 gool iyo 2 gool oo ay ku adkaadeen ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo MC Raadsan.